Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV. Qodobadaanu idiin hayno waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga ayaanu waxaanu idinkaga haynaa warbixin xasaasiya oo culays iyo muhiimad leh. Waxaanu kaloo qodobada caawaanu ku eegayna ka mid a madaxweynaha Ruushka, Jarmalka iyo Faransiiska oo khadka telefoon ku wada hadlay. China waxaanu idinkaga haynaa xog cusub. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, arrimihii dagaalka Ukraine iyo Ruushku meesha ay marayaan. Waxaana la gaaray ama madaxa lala galay maanta maalintii 94aad weeye intuu dagaalku socday. Waxaanu idiin dulmaraynaa 24kii saac wixii lasoo dhaafay, wixii dhacay iyo weliba caalamka intiisa kale waxa ka dhacaya. Oo barnaamijkan falanqayntu dagaalka oo keliya ma ahan. Intiinaan fiidkii seexanin, waxaanu isku daynaa caalamka waxa ka dhacaya ugu waaweyn inaanu idiin soo koobno, dagaalkan idiin dhexgelino si gobonimada. Injineerka iga soo dhaweeye. Injineer, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa waan ku salaamaya, Cabdixaafid, salaan kaliya laab oo diiran. Waxaan kaloo salaamayaa tiimkaaga Brit Somali TV, iyagana salaan diiran baan salaamaya, iyo laba horaanka waa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee 94-tii cashe ugu dambeysay barnaamijka nagala qayb qaadanaya, iyagana salaan kaliya laaba oo diiran baan salaamaya, Cabdixaafid.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo dunida ka joogtaan, salaanta iyo soo dhaweynta injineerka ayaa la qabaa. Waa idin soo dhaweynanaa meel kastoo dunida ka joogtaan. La'aantiin waa abaar. Injineer, 94 maalmood buu dagaalku galay. 24kii saaca lasoo dhaafay waxaa muuqatay Ruushku inuu guulo isdaba jooga ka geysanaya meelo fara badan, isla mar ahaantaasna Ukrainiyiinta laftigooda ay qiranayaan. Maxaa ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee warkeena maanta, falanqaynteena maanta ee dagaalka ku saabsan? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, aan idhaahda ee hermaan hadalkuba jira ee horta dagaalku runtii waxaa la sheegayaa inuu dardartiisu ay maalinba maalinta kasii darayso. Geerida goobaha lagu dagaalamaya aad iyo aad u fara badan tahay. Waxaa la sheegayaa khaasatan qaybta bari ee gobolka Donbas ayaa dagaal aad iyo aad u culus oo laysku riiqday ayuu ka socdaa. Waxaa la leeyahay guulo waa gaaraa leeyahay Ruushku, balse wuxuu u socdaa sida diidiinkii. Maalin walba waxaa la leeyahay waa ka badin waayey ilaa hal mayl, hadduu ugu bato ilaa hal mayl buu hore u socdaa. Waxaa la leeyahay webigiiyo laftiisu isaguna culays ku hayo oo laga gudbi kara la'yahay. Ciidamada Ukrainiinta oo soonahaas ka dagaalamaya ilaa 10,000 baa lagu qiyaasay. Iyaga laftoodu waxay arkeen iyagoo dhinac walba lagaga yimid. Waxay hadda samaynayaan dib u gurasho xeelad dagaal, meelo badan bay soo banaynayaan. Taas waxay u sahlaysaa Ruushku inuu goobo qabsado cusub, sida magaalada Liman la yidhaahdo oo maanta gacanta u gashay. Waa magaaladii labaad ee wiigan uu gacanta ku dhigo, sida ay sheeganayaan Ruushku ay sheeganayaan. Runtii magaalada shalay waxay ahayd Severodonetsk ahayd magaalada u gacan gashay. Marka aad xaaladda guud ee Ukraine aad eegto, Cabdixaafidow, maalinba maalinta dambe waa kasii daraysaa, khaasatan duqaymahan isdaba joogga ah. Waxay naafeeyeen isku socodkii, waxay naafeeyeen tareenadii hadday tahay, jidadkii hadday tahay, haweyada hadday tahay, isku socodkii dalka oo dhan baa wuxuu galay hakad weyn ayuu galay. Waxaa kaloo iyaduna in la sheego mudan in ay Ukrainiinta laftoodu ay xaggooda ayaga laftooda ay leeyihiin waxbaan leynay. Maanta liis cusub baa wasaaradda gaashaandhigga Ukraine ay soo banaanka soo dhigtay oo ay leeyihiin inay 24kii saac ugu dambeeyey ilaa 250 askari oo Ruusha ay dileen, saasna ay tiradii guud u gaartay 30,000 oo ciidan. Waa tiro aad iyo aad u fara badan. Meel 30,000 oo ciidana lagu dilay meel sahlan maaha, balse waxaa lagu dagaalamaya waa Ukraine dhexdeedii weli. Hadday intaas dileen, waxaan isleeyahay way ka saari lahayn ciidamada. Waxay kale sheeganayaan 207 diyaaradood inay soo rideen, 174 helicopter ay iyagana dhulka soo dhigeen. Taangiyada iyagoo tiraba mala waa 1330 taangi ayaan burburinay ayay leeyihiin. Runtii baabuurta gaashaaman iyo artilleryga iyo baaladan rocket launchers ama mataqaanaa Soomaalida ay BM-ka u taqaano iyo air defenseskaba, tiradu waxaan ku leeyahay maalin maalinta waa kasii badanaysaa, inkastoo ay runtii durjin kari la'yihiin ciidamadii Ruushka, ayagoo haddana guulaha sheeganaya. Waxaan waa wixii iyagu ay sheegteen. Waxaa kaloo maanta soo saayida, Cabdixaafid, runtii in madaxweynaha Faransiiska Macron iyo Scholzka reer Jarmal ay maanta qadka telefoon kula hadleen Putin kula hadleen. Runtii waxaa la yidhi wadahadalladaas wadahadalla qaymalabay ahaayeen. Waxay Putin wuxuu u sheegay inay joojiyaan hubkan ay kusoo daadgureynayaan Ukraine, sababtoo ah wuxuu yidhi marxaladda Ukraine Hub cusub oo hadda lagu soo daadgureeya ma aha mid marxaladda wax ka bedelaya, ma aha mid dhinac wanaaga u socda, balse waa mid marxaladda kasii daraya, dagaalka sii daba dheeraynaya, mashaakil hor leh, Yurubna dhibaato weyn ku ahoo qaxooti kusii bata, mataqaanaa dhaqaalahooda oo maarata ay caqabad ku noqoto. Yurub waxay ahayd maanta inay ka hadlaan sidii nabad looga talin lahaa, sidii maaragtay waxa garoonka yaalla ay loo aqbali lahaa, oo macnaheedu yahay macnaha dhulka aan ka qabsanay Ukraine in la aqbalo, Yurubiyaanku xataa ay aqbalaan. Marka runtii Putin wuxuu usoo jeediyey labadaas hogaamiye aragtidiisa guud sida ay tahay, halka ay iyaguna ay ka codsadeen Putin inuu 2500 oo askar ah oo laga qabtay magaalada Mariupol, dagaalyahanadii magaalada Mariupol laga qabtay, inuu soo daayay ka codsadeen. Iyaguna arrintaa way kala hadleen. Waxaa kaloo maanta sidana runtii cusub oo laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa kusoo kordhay dagaalka. Waa midda koowaade, waxay ka timid xagga iyo Denmark ay ka timid. Denmark waxaa laleeyahay gantaallo cusub oo antiship missiles ama gantaalada maraakiibta lagula dagaalamo ayay deeqeen Ukraine. Waa arrintaas arrin halisteeda la waaye. Gantaaladani waa gantaallo maaragtay maraakiibta lagu ugaarsanayo Ruushka ee Badda Madow. Arrintaas xisadda way sii kicin kartaa. Runtii nooca gantaaladan waxaa lagu sheegay inay yihiin harbor missiles oo uu sameeyo ayay ugu deeqeen. Arrin labaada iyaduna jirta oo runta aan isleeyahay muhiimad gooniya ayay leedahay. Arrintaas waxay tahay in Ruushka uu tijaabo ku sameeyey hadda cruise missiles cusub oo laleeyahay waa hypersonic weeye, waa kuwa codkooda 10-ka jeer ka dheereeya oo maaragtay ishuba qaban karin ayuu maanta tijaabiye baa laleeyahay. Tijaabadiina way guulaysatay. Arrintaasuna waxa weeye cabsi hor leh oo ku soo korortay weeye goobaha dagaalka ee laysku haysto. Cabdixaafidow, duqaymihii maanta uu geystay waxay aad iyo aad u naafeeyeen oo uu leeyahay mataqaanaa Ruushku inay maarata joojiyaan saadkii iyo wixii soo gaaraya ciidamadaas, halka dhinaca kalena laleeyahaba meel isku xir ah oo tareenadu ay ka kala gooshaan oo waddanka bariga oo dhan isku xirta ayaa Ruushka gacanta u gasha iyadana laleeyahay, taas dhigi kartaba in ay maarata dhammaanba bariga ay ka go'doomiyaan waddanka intiisa kale. Waana sida ay runta Ruushku rabaan. Duqaymo kale waxaa laga soo sheegayaa Kharkiv, waxaa laga soo sheegayaa bartamaha, waxaa laga soo sheegayaa xagga galbeedka ee Odeysa soonaheeda. Duqaymo fara badan. Ruushku meeluu cafinayo maalmahan inaanay jirina muuqata oo uu mudmudkii wado. Qodobka ugu dambeeya maanta dagaalka aan rabo inaan saxaabteeda usoo gudbiyo qiimaha yaqaayaha leh ku xiran Brit Somali TV wuxuu yahay madaxweynihii hore Ruushka Medvedev ayaa wuxuu u soo jeediyey xildhibaanada duumada ka midka ah ee Ruushka in ay sharci cusub oo aad u adag oo dadka basaasiinta ah lagu beedsanaya inay sameeyaan, xukun adagna ay kusoo rogaan oo aan ka yarayn dil aan ka yarayn, sababtoo ah waxa isbasaasidii iyo dad mataqaanaa reer galbeed u shaqeeya waxbaa laga shakiyey. Waxaa kaloo keenay abaan filaya Medvedev wuxuu madax ka yahay maaragtay guddiga ammaanka dalku madax u yahay. Marka waxaa dhici karta in warar xasaasiya bannaanka ay u baxeen oo la arkay. Arrintaas khayradhaan ayaa xagga Ruushka ka timid. Runtii isku soo wada duubo, maanta waxay ahayd maalin halaaga bay ahayd Ukraine u ahayd, maalin geeridu aad u fara badan tahay ayay ahayd, dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasaduna ay dheer yihiin. Oo runtii haddaad aragto madaxweynihii hore ee Poroshenko oo loo diiday inuu dalka ka baxo, waxaad garanaysaa xisaddu inay meel aad iyo aad u qaraar oo foolxumo badan ay taagan tahay, Cabdixaafid.
Waayahay, madaxweynihii hore Ukraine way dabcan dadkii aan aqoonin magaciisa. Engineer, waxaad ka hadashay Ruushku in uu tartiib u ruqaansanayo sidii diigdiinkii oo kale, uusan xoog u soconin, xawligii uusan ku soconin. Ma la odhan karaa iska caabis xoog badan ayuu la kulmayaa iyo hubkaa laga keenaya dabadda ee reer galbeedku ay garab ku siinayaan, hadday helaan Ingiriiska, Maraykanka, Denmark baa haatan sheegtay, iyo Yurubta kale ama NATOba ay siinayaan, ayaa keenaya inuu horey u dhaqaaqi waayo oo ninka asaga laftigiisa jilibka loo dhigay?
Runtii waa sida ay tahay, Cabdixaafid, saad u dhigto waa sida saxda ah. Ninka jilibka loo dhigay. Hor socodka goobaha dagaalka Ruushku aad iyo aad baa iska caabinta u jirtaa. Runtiina waxaad arkaysaa wadamo fara badan oo meesha hub la soo gaaray, halka eed badan loo soo jeedinaya waddanka Jarmalka oo laleeyahay wuu ka gaabinayaa wixii uu ballan qaada, xataa hadda wuu fulin kara la'yahay. Jarmalka shaki weyn baa galay. Taangiyadii uu rabay inuu bixiyo ma usan bixin, hadday tahay Leopard oo uu rabay inuu Poland siiyo si Polandkuna ay u bixiyaan maaragtay hubkii hore ee Ruushka.
Taangiyada T-72 la yidhaahdo ama T-72. Arrintaas Jarmalku wuu ka yar xagaldaacinaya, sababtoona waxay leeyihiin dadka maaragtay aad iyo aad ugu dhuunta daloola gudaha Jarmalka inay ugu wacan tahay isagoo shaki ka qaba inaanay faa'iida u keenaynin Ukraine taangiyo cusub oo hadda meeshaas la geeyaa, balse ay xaaladda ka dari karaan. Waxayna runtii qiimaynayaan Jarmalku sida ugu sahlan uguna fiican iyagana tayada u leh oo lagu caawimi karo. Meesha macno ma samaynayso, waa sida ay siyaasiyiin badan oo Jarmalka qabaan, dagaal lagu riiqdo oo sii daba dheeraada oo sanad iyo in ka badan sii socda cidna dan uguma jirto, gobolka dan uguma jirto, siyaasiyan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan intaba dan uguma jirto. Dagaalkuna faraha ayuu ka bixi karaa oo wuxuu mataqaanaa saameyn ku yeelan karaa wadamo kale. Xilli waxaa la joogaa hadda runtii siyaasiyiinta Jarmalku ay ku doodayaan, warbar horta waan aragno hub la geeya meeshaan waxa uu keenaya waa la ogyahay, dhinaca kale ma lagu dayo, colka waraf ma lagu dayo ayay leeyihiin Jarmalku, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, xog xasaasiya ayaan waxaanu ka haynaa China. Xaaladda China waanu la soconay maalmahan dhan, ishaanu si gaar ugu haynay. Waxaanu ognahay China inay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay tartan kula jirto, Africa ay kaga badisay, cudud military oo xoog badan ay leedahay, ayna muuqato world super power inay qarka u saarantahay inay noqoto. Laakiin xog intaa ka badan oo aad ka haysaa, soo dhawow.
Runtii waa saad sheegtay, China culays badan baa iyaga laftooda haysta. Maalin dhowto afar hogaamiye ayaa waxay ku shireen Jabaan ku shiray. Waxa loo shirayaana waa China. Chinana waa ogyihiin cidda loo shirayna ayaga yihiin. Runtii waxaa kaloo jira iyadana waa tii golaha ammaanka la geeyey oon shalay usoo gudbinay daawadayaasha qiimaha qaayaha leh in maaragtay waddanka Koreya oo maalmahan si isdaba joog, waa Kooriyada Waqooyiya, si isdaba jooga hub nuclear u tijaabinaysay, gantaaladan la yidhaahdo ICBM-ka loo yaqaano intercontinental missileska la yidhaahdo, ballistic missileska la yidhaahde ee qaaradaha isaga goosha, inay maalmaha si aada u tijaabinayeen, iyo kuwa riddada dhexe oo mataqaanaa gobolka laftiisa sida Jaban iyo South Korea iyo waddamada kale ee maaragtay cadowga ku ah ay ku aafayn karaan ayay beryahanba tijaabinayeen. Arrintaas waxay keentay in qaraar golaha ammaanka la keeno, Maraykanka iyo ay keenaan iyo Ingiriiska iyo la doonayo in cunaqabataynta lagu sii dhuujiyo waddankaan oo go'doon ah, caalamka cunaqabatayn maaragtay aad u xun lagu qabtay. Xataa tallaalkii wuu diiday oo Maraykanku wuxuu ugu deeqay, maadaama cudurkii COVID-19 uu aad u aafeeyey North Korea, aad dad fara badanna ay ku leedeen oo malaayiin lagu sheegayo, in haddana ay ka aqbalaan Maraykanku tallaal uu yidhi waa ugu deeqayaa, way diideen. Marka waxay isleeyihiin iyagana tallaalkan malaha Maraykanku inuu idinku sumeeyo buu rabaa oo dad intaa ka badan idinka siin laayo. Marka arrimahaasoo dhan oo jira ayaa Chinesku maanta waxay soo saareen digniin aad iyo aad u culus oo u jeediyaan waddamada reer galbeedka, khaasatan waddanka Maraykanka, in aysan isku dayin inay dagaal u soo raraan gacanka Koreya. Gacanka Koreya ma aha, waa siday hogaamiyaha Chinesku ay ku tilmaameen, ma aha meel dagaal wax looga qaban karo. Arrintu way ka baxday heerkaas. Waxa weeye waan waan iyo wadaxaajood iyo in si toosa loola hadlo North Korea unbaa wax looga qaban karaa, laakiin cunaqabatayn iyo in maarata cagajuglayn iyo in gantaalle iyo maraakiib dagaal iyo meesha la keena iyo waxba loogama qaadi karo. Mana aqbalayna marnaba in meeshaas dagaal loo soo raro. Waxaa muuqata runtii Chinesku inayba runtii haddeertaa looba baahan yahay North Korea oo ay door cad ka qaadan karto dagaalkan hadda socda ee ku wajahan Chineska iyo Ruushka, arrinta Ukraine ka bilowday, inay iyada lafteedu door ka qaadan karto, xuluufada ka mid noqon karto ka soo horjeeda reer galbeedka. Annagoo og 70-ka sane ugu dambeeyey North Korea waxay ahayd mataqaanaa dal u taagan kana soo horjeeda siyaasadda reer galbeedka, halkaana ku oodnaa, balse hadda aad u malaysa inay xulufo fiican helayso.
Waa gartay injineer, aad iyo aad. Haddii aan qodob yaroo, maadaama China aanu ka hadalnay, Maraykankana aad si fiican u xustay, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu yidhi lacagta la siinayo Ukraine lagu daldalayo iskuullada weeraradu ay ka dhacayaan, carruurta lagu xasuuqayo, ha lagu difaaco. Ma gar buu leeyahay mise caalamka waxa ka dhacaysa la socon?
Aad iyo aad. Waxa weeye runtii haddaad dhinaca ka egto gar buu leeyahay. Maraykanku waxa weeye xabad baa laisku idleeyey. Maraykanka maalin walba Waxa weeye waa waddanka ugu badan ee dilka uu ka dhaco, dilka ulakaca ee hubka ku dhaca. Waxaana keenaya hubka oo dadka loo fasaxay oo guryaha ay ku haystaan, mataqaana, maqaasiino huba. Guri walbaba waxaa Maraykanka ku yaalla maqaasiin huba ood hubkaaga, mataqaanaa, qori walba ee soo baxay cusub ee automatic ah aad soo gadanayso. Taas waxay keentay in dhallinyaradii iskuullada ka dhacay ama, mataqaanaa, iska carooda ama macalinku midku kasoo xanaajiyaba intuu bahal qoro automatiga qaato inuu iskuulkii, maaragtay, hilfaha u qaado. Waa wixii hadda maalinood dhacayaan maqlayne, caalamkaan ka maqlayne. Maraykanku waa waddanka ugu badan ee dadka hubka lagu laayo ee caalamka ugu badan. Inta Maraykanka xabad disha caalamka meel kale disha lama arko. Marka runtii arrinta waxay ahayd inay, maaragtay, hubka la xanibo, la xadido dadka iibsanaya, tirada xataa guriga lagu haysan kara la xadiday ahayd. Ma samaynayaan. Waxay ka hadlayaan wax la yidhaahdo amendment, mataqaana, ayay ka hadlayaan sharcigaa noo ogol weliba hubka inaan inta gacanteeda ku qaadan inaan dariiqa la mari karno. Hubkaa noocaas waa waxay ku leeyihin waaba dhaqankeena weeye. Marka inta arrintaas arrin cillad ku ah weeye waddanka amnigiisa, waana arrin la rabay in la joojiyo. Balse hantileyda ayaa waxay iska leeyihin hubka ayagaa leh, warshadaha waaweyn ee hubka sameeya, NRG nimanka la yidhaahdo, mataqaanaa, ururka hubka, maaragtay, iska leh ayaa, mataqaanaa, meesha waxuu ku leeyahay siyaasadda lobby weyn ku leh. Lama taaban karo. Madaxweyne kastoo yimaada waxaa isku dayay, Obama isku dayey, agteeda wuu mari kari waayey. Iyaga ayaa lobbyga haysta doorashooyinkan iyo waxaana waxa weeye ciddii isku dayda inay taabato waxaa lagu shaabadaynaya inay ka soo horjeedo constitutionka iyo dastuurka dalka Maraykanka u yaalla, oo ay leeyihiin waxa weeye waa dastuur loo baahanya in sida kitaabka Qur-aanka loo ilaaliyo. Marka runtii arrintan ah in, maaragtay, lacagtan Ukraine lagu daadguraynayo 40-ka bilyan ah, runtii Maraykanka u baahan oo ka gaajaysa laftiisa. Su-aasha isweydiinaya waxay tahay: Maraykanku muxuu lacagta intaas la eg uu sababta ugu qarash gareynaya? Ma jacayl Ukraine u qabaa mase arrimo kale ayaa ka dambeeya? Waxa weeye runtii arrin siyaasadeed weeye. Ee jacayl iyo wanaag loo qabo Ukraine lacagta intaa la eg looma bixinayo. Ninka la yidhaahdo Donald Trump arrintaas ayuu xasuusinaya hoggaanka, isaguna doorashada inuu ku jiro 2014-ka, 24-ka ayaa muuqata. Waana arrin doorasho lafteeda, taas waa inaan la ilaawin.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay, Injineer. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobkeena u dambeeya ayaanu haatan u gudagelinaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodob culayskiisa iskale ah waxaa mudan bishan May aanu ku jirno 2022-ga Maraykanka daraasadii laga sameeyey 215 weerar baa Maraykanka oo dhan ka dhacay. Waa bil gudaheed, welina bishii ma dhammaanin. Kii u dambeeyena 19 carruur ah oo 10 jir ugu wen yahay ayaa lagu jiray. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado weye. Injineer, qodobkeena ugu weyn haddaanu galno, maalinta ninkii Dayal Roger Erdogan waxa uu soo bandhigay aviationkii iyo qalabkii casriga ahaa ee aan horey loo arkinin ayuu suuqa la soo hortegey. Uu yidhi qalabkan ayaan hayaa. Bandhig weyn ayuu qabtay maanta. Bal bandhigaas iyo waxay arrintaanu ka dhigan tahay nooga dhac. Soo dhowow.
Cabdixaafidow, runtii Erdogan waa nin aad iyo aad u dadaal badan. Maanta bandhig waxaa jiray Turkish Aviation Space Technology, inuu, maaragtay, teknolojiyada heerka laga gaaray aviationka iyo hawada sare inuu soo bandhigo ayaa waxaa lagu soo bandhigay markii ugu horreysay waddan aan Turkiga ahayn, waa Azerbaijan. Magaalada Baku baa lagu soo bandhigay. Halkaas ayuu tegey, halkaas ayuu, maarata, maanta khudbad ka akhriyey. Runtii uu ka hadlayo dadka say u walaaloobeen waddanka Azerbaijan iyo waddanka Turkiga. Wuxuu ku tilmaamay ereyga siduu isagu u yiri weeye strategic alliance, macnaha, mataqaanaa, gaashaanbuur inay yihiin. Wuxuu kaloo sheegay inay one nation two state yihiin, hal shacab waaye oo laba state ku wada hoos nool. Wuxuu ku tilmaamoo kale sida wuxuu yidhi Anatolia ay mataqaana oo kale ayay noo tahay waddanka Azerbaijan, waa waddankeenii. Qof kastoo Turkiya Azerbaijanna waxbuu ku leeyahay, Azerbaijanintuna Turkigay leeyihiin ayaguna. Marka waa dadka waa la walaalay, waa la isku soo dhoweeyey. Waxaa jira heshiis Shusha Declaration la yidhaahdo oo 15-kii June 2021-ka lagu saxeexay magaalada Shusha ee waddanka Azerbaijan. Heshiiskaasu waa heshiiska lagu walaalinayo labada dal, oo runtiina la ogyahay Turkigu abaalka uu galay in ay waddan aad iyo aad u weyn oo Azerbaijan ka maqnaa muddo 30 sano ka badan inay dib u soo ceshtaan uu ku gacan siiyey. Had maanta khudbadiisana wuxuu kusoo daray arrinta Armenia oo ah arrinta weyne maanta xisadda meesha ka taagan. Arrintaa wuxuu ka sheegay inuu runtii jecel yahay kana odayeeyo in Armeniyiinta iyo Azerbaijaaniinta la walaaleeyo, wixii dhacay laga heshiiyo, maaragtay, beec mushtar iyo wada noolaansho laga shaqeeyo, ayuu doonayaa Turkigu. Arrintaas inuu ku odaya ayuu doonayaa. Runtii Turkiga haddaan kusii jirno, Cabdixaafid, oo arrin kale ayaa iyaduna jirta oo aan jeclaan lahaa inaan daba dhiga tan, oo ah arrintii Sweden iyo NATO iyo ay haysteen waddanka Turkiga. Arrintaas weeye arrinta xiisaha leh oo maanta runtii dhagaha caalamka ku cusbay. Turkigu qorshe wuxuu wadaa aad iyo aad u ballaaran oo muddaba uu waday, balse u suurtoob weysay, haddana ay fursaddeeda taagan tahay, taasoo ah dhulkan ay Kurdidu ka dagaalamaan ee Syria, kooxaha YPG-ga ay joogaan, in YPG-ga uu ka raro oo ilaa 30 mayl uu gudaha u raro, kadibna dhulkaa la dejiyo dadka maaragtay qaxootiga ah ee reer Syria, 1 milyan oo reer Syria ah in meesha la dejiyo, iskuullo loo dhiso, beecmister loo sameeyo, waxay ku noolaadaan, noloshooda kala soo baxaan loo sameeyo, deegaano cusub looga sameeyo meeshaas. Qorshahaas weeye qorshaha uu doonayo Erdogan in ay NATO la hirgeliso, shuruudna ay ku tahay waddamadan maaragtay labada ah haddii la doonayo NATO lagu soo daro in qorshahaas lala meel mariyo. Arrintaa runtii Maraykanka waagaa ku bariyey, arrin ay filanayeenna maaha, arrin ay rabaanna maaha. YPG dana ayagaa tababaray, meeshana ayagaa geystay, Cabdixaafid.
Injineer, haddii aynu eegno intaana Maraykanka tiisa u imaanin, Erdogan aviationkiibuu soo bandhigay, Azerbaijan buu la shaqaynayaa, Syria ayuu ka hadlayaa arrinteedii, NATO ayuu la xisaabtamayaa, election baa kusoo socdo. Odaygu ma fara badan yahay? So waa oday haysta dad howlkar ah oo nidaamka iyo adduunka su u shaqeeya fahansan oo mar keliya meelo fara badan howlo kala duwan ka fulin kara.
Cabdixaafidow, runtii waddanka Turkigu waa waddan guuna, waa waddan caalamka ka talin jiray, super power ahaa ilaa iyo magaranaysaa Pacific Oceanka markaad Morocco iyo aad tagto iyo mataqana dowladkaas Maqribka la yidhaahdo, iyo ilaa iyo bariga geeskiisa kale ee mataqaanaa Asia geeskeeda kale ayaa Turkigu ka talinayay qarniyaal fara badan, 800 oo sano in ka badan ayuu ka talinayay. Ilaa Yurub qayb dhan oo East Europe oo dhan wuu u talinayay isaga, mataqaanaa ilaa iyo mataqana Ukraineta lagula sheegayo iyo Crimea iyo dhulkan maaragtay Bulgaria iyo Hungary iyo waxaan waxay ahaayeen maaragtay cidda kaliya iska joojisay oo xanibtay fiditaanka mataqaanaa Cusmaaniyiintu waxay ahaayeen markay Jarmalka usoo dhawaadeene ay halkaa iyo Austria yimaadeen. Marka runtii si kastaba ha ahaato, waa siyaasi rug cadaaya. Midda kale, haddaan su-aashaa toos u abbaaro, Erdogan waddankana wuxuu rabaa inuu baalasha fidsado, inuu saameyn ku yeesho caalamka oo dhan, siduu maanta khudbadiisaba ku soo qaaday oo yidhi mataqaanaa arrintan hadda aan ka samaynayna Azerbaijan saameyn bay caalamka dhan, waxaan rabnaa yidhi strategical inay caalamka wax ka bedeshaan doonaynaa. Marka waa nin ujeeddo fog iyo fisha fog uu u muuqdo, rabana Turkigu meesha uu lahaan jiray, booska uu ku lahaa caalamka inuu dib u geeyo raba. Taas wey tan mataqaanaa runtii kalifaysa inuu cid walba la dhiil garayo.
Waaya, arrintan aa ka dhawaajisay oo Maraykanku waagu u bariyey markii Sweden iyo Norway uu ku yiri Syria inaad ila dejisaan baan rabaa, dadka qaxootigaha dalkooda dib loogu celiyo, dib u dejin rasmi ah oo wax ku oola loo sameeyo. Sweden iyo Norway maxay kaga jawaabeen? Maraykanku iyo xulufadiisu Syria aad bay u kala fog yihiin oonu ognahay. Sidee ayay arrintaas u arkaan? Culays intee leeg bayna ku keeni kartaa ayaga laftigooda? Waa Sweden iyo Finland in la yidhaahdo meelo aan la taataaban jirin baa taabanaysaana, waa sidee?
Aan laba u kala qaado.
Ku soco.
Waa dhinaca Turkiga. Waxay leeyihin, Turkigu waxay usoo jeediyeen, waxay leeyihin arrintan waxay leedahay muhiimad ballaaran bay leedahay oo xataa ay NATO u leedahay. Waxaa ka mida bay leeyihiin dhinacan inaan ma garanaysaa qaxootigan faraha badana Siiriyaanka meel la geeyo la'yahayna dalkooda aan dejino, waa faa'iido caalamka usoo korortay oo annaga lafteena culays bay nagu hayeen. Faa'iidada labaad waxay tahay inaan meeshaas fursad u helno inaan la dagaalano kooxihii Islaamiyiinta ahaa ee ISIS la dhihi jiray, haraagii ka soo haray inaan meesha kula dagaalano. Ayada lafteedu caalamka ayay faa'iido u tahay oo ay mataqaanaa falal argagixiso iyo dhibaatooyin ay ku hayeen. Waxa kuu soo haray tan saddexaad waxa weeye, ma aha shaqada tan in malaayiin dad ah oo qaxootiya dib loo dejiyaa shaqada Turkiga keliya uu ka bixi karo, maadaama ay waxaan caalamka ay faa'iida ugu jirto, maadaama xataa qodobka saddexaad oo kale oo kasii muhiimsanba ay tahay waddanka Turkiga oo waddan NATO ah xuduudihiisa in la sugaa inay qasab tahay oo NATO dhan ay ka saaran tahay waajib.
Kadibna halkaas ay caqabad mar walba ka haysato, waa xadkaas mataqaanaa nimanka YPG Kurdidu ay degan yihiin, ayna amniga gobolka oo dhan u fiican tahay in Kurdidan laga raro meesha, la fogeeyo, gudaha Syria la geeyo, halkaana dad Caraba la dejiyo. Marka arrintan dhaqaale ahaan inay ka qayb qaataan, amni ahaan inay ka qayb qaataan, dagaalkiina waa diyaar, ciidamadan inay durjiyaan argagixisada, gudaha u galaan, kadibna qorshahan la wada fuliyo. Arrintaas Maraykanku wuu ka yar cagajiiday, arrinuu ku farxay maaha, balse waanwaanta iyo wadahadalka iyo wadaxaajeedku way socdaanoo haddaba Ankara ayay ka socdaan, Cabdixaafid.
Waagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Allah ku karaameeyo. Wax sida quruxda badan aad u falanqaysay. Dadweynaha Soomaaliya meel kastoo dunida joogaan ayaguna sidaas oo kale ay habeen maalin uga mahad celiyaan qoraaladooda iyo fartiimadoodana soo gaara. Waad ku mahadsan tahay 100%. Allah ku ciseeyey. Daawadayaal idinka daawanaya, idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh aad barnaamijyadan ugu xirantihiin. Halkaan soo dayno day ahaan lahayd kan aanu haata ka hadlayn iyo kuwa kaleba. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, Soomaali u diiday ceeb naftiin.